Kulan wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha shanaad ee Mey ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kulamo ka soconaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo looga gol leeyahay isbeddel dhab ah oo lagu sameeyo hanaanka awood qaybsiga ee maamulka Hirshabeelle. Haddaba shacabka reer Hiiraan aragtidooda waa sidee? Barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan. Hanti dhowrka guud ee qarankana waxa uu ka dalbaday xafiiska ra'iisul wasaaraha joojinta sharciga maareynta maaliyadda oo ay horey u ansixiyeen golaha wasiirada. Haddaba qodobada uu cogsanayo ayaad dhegaysan doontaan. Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey munaasabad lagu maamuusayey aas-aaska xisbiga talada haya ee Kulmiye. Madaxweyne Biixi oo kulankaasi ka hadlay waxa uu soo bandhigay qodobo dhowra. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Marka waxa ay ka sameeyeen howlgallo ay ku soo qabqabteen dad ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaanshane waxay la kulmeen guddiga doorashada madaxweynaha. Kulamo lagu taageeraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Faahfaahinno dheeraad ahna waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunna oo ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Qodobada ay weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacadda uu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa farsamaynaya, Mustaf Cali Cabdi waa uu soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Waan.
Rag madaxiigii kala bare hogaamiye dhiirano ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiigii kala habane hogaamiye dhiirano ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Kuwa jira han han yaro cadowga weeryaro.
Boqonaha naga heeraye hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin. Kuwa jira han han yaro cadowga weeryaro.
Boqonaha naga heeraye hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin. Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdogliyo haraabiyale, shacbiga kuu hogaamiyo,
Horseedkuna yuu qaldamin.
Hogaamiye, hogaamiyo.
Mar kale habeen wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo looga gol leeyahay isbeddel dhab ah oo lagu sameeyo hanaanka awood qaybsiga ee maamulka Hirshabeelle. Kulamadaasi waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Kulamadan ayaana sidoo kale waxaa markaasi xal loogu raadinayaa hanaanka awood qaybsiga ee labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Kulamadan ayaa waxa ay soo bilowdeen tan iyo doorashadii markay soo gabagabowday oo uu ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamada markaasi mas-uuliyiinta qaybta ka waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ay aragti kala duwan ay u gudbiyeen xildhibaano kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, taasi oo looga hadlayay sidii wax looga bedeli lahaa hanaanka awood qaybsiga oo ay markaasi wax ka bedeleen Talada intuu hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamadan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in markaasi ay intooda badan ay qeyb ay ka yihiin xildhibaano markaasi u dhashay gobolka Hiiraan, kuwaas oo markaasi doonaya in wax badan looga bedelo saamiga markaasi ay gobolka Hiiraan ay ku leeyihiin maamulka Hirshabeelle. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, caasimadda iyo sidoo kale madaxweynihii waxay isla mareen gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo intooda badan markaasi aragtiyo kala duwan ay ka qabeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Haddaba maadaama kulamo kala duwan ay ka soconayaan magaalada Muqdisho, taasoo markaasi wax badan loogu bedelayo hanaanka awood qaybsiga ee labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, aragti nooca ayay qabaan shacabka ku nool magaalada Beledweyne?
Beledweyne waxaa la rabaa madaxweyne Ilaahay mawgi aadana ka koreeya ama la arkaa meeshii dhib ku jiro inuu isagu dhibka ka bixiyo oo la hadlo oo dadka kala reebo oo dadka haqiisa siiyo, isagaa laga rabaa. Inuu Hirshabeelle waaye la yidhaah ma ahan. Ilaahay aadana kaloo beriga madax asigu ma yahay. Dhibka lahaatay inuu laga reebo oo lagala hadla nimanka oo waxaan leenahay oo dawladda aan ka leenahay oo haqa ina la siiyaan rabnaa.
Maxaa ka maqan gobolka Hiiraan? Maxaa ka maqan?
Wax kastaa ka maqan, xababa ma haysane. Xaan haysanaa? Sida ma haysano, madaxweyne ma haysano, xaan haysanaa? Inuu nidaamka soo celiyo, asigana Allah ka yaalo, Allah ka yaalo, kor Allah u dhigo. Annagana waa inuu gacan la qabto oo laga bixiyo meesha dhibka la haysto haddaan nahay reer Beledweyne.
Hirshabeelle, dhismaha Hirshabeelle wuxuu ahay qabay qoorsii kunturaad ayuu ahay, ee ma ahayn awood qaybsi sax ah oo la xisaabtamay, oo waddo lagu xisaabtamay, oo ceel lagu xisaabtamay, oo magaalo lagu xisaabtamay, oo tiro dadeed lagu xisaabtamay ma ahayn. Adiga barnaamij jiro uu ahay, maamul hala sameeya maamul goboleed ah qabay qoorsii sidaasuu ahay, sidii uuna weli yahay, sidii ayuu weli yahay. Marka labaad waa cadaalad xumo haddana sii dheeriya. Haddana markii la yidhi caasimaddii Jowhar, madaxweynihiina haddana Jowhar, quursii sidaasuu ahay, waa mid kale, sidii uuna weli yahay, waa mid labaad. Haddana waxaan ku talinayaa marka Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in laysku celiyo, laysku dhoobo, laysku dhoodhoobo, laysku kakabay rabtaa. Ee Soomaaliya maanta in la kala diro uma baahna. Xasan Shiikh marka koowaad waan salaamayaa, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo la doortay. Marka labaad waxa aan leeyahay inuu noqdo nin oday ah oo Soomaaliya isku keeno, sidaan rabaa waa sidaas. Marka saddexaad waxaan leeyahay Hirshabeelle magacaan la yidhaah dadka hadda aan anagu aan ka dhashay ama Hiiraan madaxaaba xanuunsanaaba, maxaa yeelay waxay jecel yihiin reer Hiiraan siddeeddii gobol ee Soomaaliya gobol ka mida ayuu ahay. Gobolladii la mid ahay saddex gobol ay noqdeen, laba gobol ay noqdeen. Horta xisaabtaa Soomaaliya jirto waa jirtaa inay gobollada Soomaaliyeed ka mid noqdaan, gobolkaanu ka mid noqdo ayuu horta rabi lahay, oo ama siddeeddii gobol loo soo noqdo ama Soomaaliya ama loo soo noqdo siddeeddii gobol, ama loo soo noqdo siddeeddii gobol, ama Hiiraan asagana la kordhiyo. Waa xisaab jirta Soomaaliya, xisaab Soomaaliya jirta waaye. Waa cadaalad xumo aan ka tirsanayna Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda aan tirsanayna waa. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanow, Hirshabeelle ma dhisna, ma dhisne, ku noqo, gogol dhig, gogol dhig, laba qodobna mid yeel. Qodobka koowaad wuxuu yahay labadii sano ee noo ongolow uu noo ongolay dastuurku inaan gooni isku taagno. Haddaan la yeelayn yaa oo ay noqoto awood qaybsi, xisaab dhab ha la xisaabtamo, wadda ha lagu xisaabtamo, tuulo ha lagu xisaabtamo, gobol ha lagu xisaabtamo.
Ha la xisaabtamo, xisaabo ha timaado, xisaabo ha timaado. Anugu hadda waxaan aaminsannahay dadan Hiiraan degin yaa inay ku qaataan Hirshabelle. Waxagay degaan ma naqaan anagu. Yaa dad deganna waa la xaqiraa, dad deganna waa la xaqiraa. Marka anugu waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne, waa madaxweyne horo, waa madaxweyne dambe, ma diidanin. Hirshabeelle dhismihiisa ha ku noqdo.
Kolleyba madaxweynihii oo Hirshabeelle dhisay oo hindisay waa Xasan Maxamuud oo isku daray Jowhar iyo Beledweyne isku daray. Marka kolleyba waxaan leenahay awood qaybsiga oo labada gobol kolleyba hal meel hadda jirta. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha cusub inuu awood qaybsigaas oo sidii hore uu kusoo celiyo, hadduu kusoo celi karo.
Haddii mar labaad la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u malaynayaa inuu wax badan sixi doono. Hadduu sixi waayene la nici doono. Hadduu aqli leeyahay, wax badan baa qaldan, waa inuu saxaa. Gobolka Hiiraan caasimaddii Hirshabeelle ahayd uu raray, Jowhar geeyey. Madaxweynihii uu siiyey beesha degan gobolka Hiiraan. Madaxweynihii waxay noqoto haddana dibaa loogu sii qaatay. Haddii uu ku soo cesho waa madaxweyne jiro, haddii ku soo celi waayene kuleyba mataqaanaa dalka Soomaaliya waaba qasan yahay. Hadda waa la doorto, wuxuu ahaaybo. Hadda waxaa laga rabaa laakiin siyaasadda Soomaaliya inuu dib u soo cesho wanaaggii iyo kala dambayntii iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa wadqaybsigii iyo gobolaysigii.
Kuwaasina waxay ahaayeen shacabka magaalada Beledweyne oo aragtidooda ka dhiibanayay, sidoo kalena dalbanayay in markaasi isbeddel lagu sameeyo hanaanka awood qaybsiga ay ku dhisan tahay maamulka Hirshabeelle. Waxaana markaasi kulamo ay ka soconayaan magaalada Muqdisho, taasi oo markaasi lagu dalbanayo in wax badan looga bedelo hanaanka awood qaybsiga ee maamulka Hirshabeelle. Kulamadaasi waxyaabihii ka soo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tallaabadani waa la mid, dooduna waa turxaanta in laga guraa. Taladooduna waa turxaanta in laga guraa. Wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan.
Waayahay, bal markana haddii aynu eegno dhinaca iyo duleedka degmada Matabaan, dagaal u dhexeeya ciidamo uu wato sargaal sare oo ka tirsan xoogaga Ahlu Sunna laguna magacaabo Cabdullaahi Cali Raage iyo ciidamada dowladda ayaa galabta waxa uu ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii iskorimaad kooban uu markaasi duleedkaasi uu ku dhex maray ciidamada uu hogaaminayay sargaalkan lagu magacaabo Cabdullaahi Cali Raage iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo markaasi dagaalkooda uu salka uu ku hayo kadib markii ciidamada dowladdu ay isku dayeen inay gacanta ay kusoo dhigaan Cabdullaahi Cali Raage oo markaasi ka tirsan ururka Ahlu Sunna, kaasi oo ku jira liiska ay maamul goboleedka Galmudug ay horey usoo bandhigeen, kuwaasi oo markaasi ka koobnaa 37 xubnood oo markaasi Ahlu Sunna ay sheegeen in dembiyo dagaal lagu haysto. Dagaalkan ayaana muddo kooban waxa uu ka socday duleedka degmada Matabaan, inkastoo markii dambe uu qaboobay. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in dagaalkaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo markaasi aanan loogeyn inta uu la egyahay khasaarahaasi.
Wararkeena iyo sidoo kale barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan dagaalada ka dhacay duleedka degmada Matabaan.
Dhulkeena tacabkiisiba markale loo tabaabushaystay, haddanaada dhaqaale weeye. Hawshii la tukubinayayba markale loo tartamahayaa, Soomaali ha toosta weeye. Dhulkeena tacabkiisiba markale loo tabaabushaystay, haddanaada dhaqaale weeye. Hawshii la tukubinayayba markale loo tartamahayaa, Soomaali ha toosta weeye. Tallaabadani waa la mid, taladooduna waa turxaanta in laga guraa.
Weli waxaad degeysanaysaan dhegeystayaal barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, warbaahinta Hiiraan Weyn oo aad naga dhegeysanaysaan FM ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburda, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ugu gadaaman ayaa si toos aad nooga dhegeysanaysaan. Dunida oo dhanna waxaad naga maqlaysaan aaladda live streamka Hiiraan Weyn odnad ama hiiraanweyn.com. Sidoo kale barteena Facebook ayaa si toos aad nooga dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Bal markana haddii aynu eegno dhinaca iyo Garowe, kulamo markaasi lagu xuseeyey aas-aaska ururka SYL ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa sidoo kale waxa ay ka qayb galeen kulamadaasi. Waxaan ugu horreeyey wasiirka haweenka ee maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale wasiiro kale oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Waxay sidoo kale markaasi ay dalbanayeen in lala shaqeeyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in markaasi muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo xasilinta iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada maamul goboleedka Puntland.
Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay Sacdiyo tallaabada ay qaaday inay soo sharaxdo. Geesinimay ahayd iyo dhiiranaan. Gabdhaha dhamna saasaa laga rabaa. Nasiib jaanisna waan helnay oo fursad baan helnay, fursaddiina waa noo hergashay. Horta waa mid runtii aan ugu hambalyaynaya Sacdiyo iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed inaan maanta aan ka tirsannahay maaragtay saddexdii ugu sarreeyey ee maaragtay golaha sharci dejinta oo maanta baarlamaanka inoo fadhido Sacdiyo ku-xigeenkii dhammaa ee Soomaaliya dhan ay u tahay. Waa mid runtii tallaaba aan hore u qaadin. Taasoo kale sidii Sacdiyo kale la rabaa gabadha inay maaragta ku dhiirato hamigeeda iyo riyadeeda maaragta ay ka dhabayso. Sacdiyana waa la dhiso, dee dad baa garab istaagay. Markan waxaa aaminsanahay gabar kastoo saas u dhiiran hanlena in la garab istaagi doono insha Allah.
Waa xitaa Fawziya madaxweyne isku sharaxday sanadkan.
Fawziyo runtii tusaalaha ugu weyn iyaday noo ahayd. Sacdiye Fawziya ka horreysay. Runtii Fawziyona dee wadciga sanadka lagu jiro waa ahayd niman baa maaragtay wax isku haystay, rag baa dagaalamayay. Doorashadana ma ahayn doorasho xor oo maaragtay hal qof iyo hal cod ah. Marka Fawziyo waxaan ku faraxsanahay runtii waa u qalantaa madaxweyne inay noqoto, waan hubaa taas. Shakhsiyadeeda si shakhsiyaan u aqaanaa iyo aqoonteeda. Welina kama quusan boosaskaas oo kale inaan helno ama ra-iisul wasaare ama ku-xigeen inaan helno. Runtii waa ku hanweynayay oo maaragtay gabdhaha ay ka qayb galaan miiska ugu sarreeya, maaragtay talada ay wax ka wadaagaan. Oo hadda maadaamaba hadda golihii sharciga aan ku helnay gabar, golaha wasiiradan aan sidaas oo kale gabar go-aan leh oo ka qayb gashay miiska wax lagu talinayo, keliya wasiir aan ahayn ka sarreysa inaan helno waan ku hanweynahay. Marka tallaaban hore u qaadna wax lagu farxo.
Wasiir, hadda markii la fiiriyo sida hadda wax ku socdaan iyo qaabka hadda wax ku bilowdeen iyo siday kusoo dhamaadeen, hadda hayadihii dowladda waa bilow oo curdi weeyaan dhismahoodii iyo guud ahaan, maxaa rajaynaysaan oo idiin qorshaysan maadaama hadda doorashooyinkii soo ilaadeen oo doorashaan dib loogu laabanaya?
Waa sax, waxyaalo badan baa noo qorshoosan. Horta maanta madaxweynaan dooranay, ilaahayna ma wax uga barya inuu garabka la galo oo maarata shaqada ilaah u fududeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalo badan baan runtii uga fadhinaa haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay. Markii uu shaqada ka tegayay waxyaalihii uu dhihi jiray oo kambeenka ku galay 2016-ka waxay ahayd qabyo ninkeeda dhamaystira. Waxyaalo badan oo qabyuu ka tegay oo aan le ka mid ahayd in la helo hal qof iyo hal cod, leanna asagaa bilaabay maarata guddoomiyihii Xalimo Yarey u doortay. Runtii waa uga mahadinayaa oo Xaliimo aydan shaqo aad u badan qabatay. Marka Qabyooyinkii ay ka mid ahaayeen in la helo hal qof iyo hal cod oo kale waan uga fadhinaa madaxweynaha. Dee rajadeena waa fiicanta, markasta rajadeena waa heer sare. Madaxweynaha maanta dooranay, madaxweynahaasna waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay waxyaalihii u ballanqaadadiisii inuu ka dhameeyo, weliba uu ka dhameeyo, weliba gabdhaha uu siiyo meel sare, uu gabdhaha gaarsiiyo. Gabdhaha iyaga isaga la shaqeynaya, madaxweynehe dan u tahay inuu gabar helo la shaqeysa, garab istaagta. Gabdhaha maaragtay waxaa ku jiro danqasho, waxaa ku jiro wadankan inay maaragtay u turaayaan, laxajecel ay ka hayso. Marka waxaan hubaa madaxweynaha markuu gabdha garbihiisa is ag dhigo in waxyaalo badan u suuroobayaan.
Madaxweynaha taramkii hore ee Madaxweyne Xasan markuu imaanayay xeelal waaweyn oo haweenka siiyey oo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda Fawzi oo magacaaba ogeyn, ma rajaynaysaan hadda ha?
Waa ugu mahadinayaa runtii madaxweynaha, waa la socdaa dhinacaas, maasha Allah, wuu ku fiican yahay gabdhaha inuu garab istaago. Xalmeeri uu ka dhigay gudoomiyihii dhammaay guddiga doorashooyinka Soomaaliya, laakiin weli waa sugaynaa haddana inuu sidaa isa kasii badan oo sameeyo. Maanta looga baahi badan yahay gabdhaha, maanta looga baahi badan yahay, maaragtay maanta maaragtay awoodood mar walba waa loo baahnaa, laakiin dhinaca siyaasadda waxaan isleeyahay maanta maadaama shacabkiina maanta ay baraarugsan yihiin, indhahooda ay furan yihiin, oo maaragtay is-eedayntii iyo kritigii maaragtay diyaar oo shacabkii ay ogoleyn maaragtay in wax qaldamaan. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha maanta waxyaalaha kabi karo oo garab istaagi karo gabdhaha inay yihiin, oon rajaynayo inuu madaxweynaha weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama ra-iisul wasaaraha inuu na siiyo.
Waa garta. Wasiir Sahra, haweenka naftirkoodu soo caqabad iskuma ahan, maadaama intaasoo tiro badan oo haweena ay golahayaasha ku jireen, Fawziyana ay hal cod oo kaliya heshay doorashadii?
Waa tahay, haddii aan markana aan dib ugu laabanno magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, kulanka markaasi lagu qabtay oo ay ka qayb galeen dhalinyaro iyo sidoo kale haween iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu xusayay aas-aaska ururka SYL iyo sidoo kale markaasi iyadoo haatan dalkeena ay u baahan tahay in laga samata bixiyo dhibaatooyin fara badan oo uu ku jiro. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirka haweenka ee maamul goboleedka Puntland.
SYL waxaa la asaasay 1943-dii. Waxaa asaasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad iyo aad u da'yar. Ujeeddada u asaaseenna waxay ahayd inay hal hadaf oo weyn oo muhiima ay gaaraan. Waxay ahaayeen ujeeddadaasu in gumaystihii dalkan laga saaro. Waa dareemi kardhaan dhalinyaro Soomaaliyeed wakhtiga aan wax badan oo aan maanta haysanno aan haysan, kuna dhiiraday inay la dagaalamaan dowlado waaweyn oo hub haysta. Iska horimaadyaa yimi, dhibaataa dhacday, dad baa ku dhintay, waa lagu dhaawacmay, laakiin hadafkii waa la gaaray. Tusaale yar baan rabaa inaan ku daro oo ah dhallinyaradaasu inay hal hadaf ay ka midaysnaayeen. Guddoomiyihii SYL markii uu xanuunsaday wuxuu yidhi baa la yidhi Cabdulaahi Ciise ha loo yeero. Sababtuu u yidhina waxay ahayd oo loogu yeerayay inuu yahay nin shaqadan ka soo bixi kara. Laakiin innaga maanta waxaa dhici karta haddii dhallinyaradu ay dallad samaysato oo ama xisbi la sameeyo oo xisbigaasi uu guulaysto oo qofkii guddoomiyaha ahaa ama uu xanuunsado ama ay wax kale ku yimaadaan, isla markiiba maxaa lagu fakerayaa? Waxaa lagu fakerayaa yaa la qabiil ah qofkii meeshaan ka tegey. Laguma fakerayo yaa fulin kara hawshaan oo qaban kara. Taasi waxay keentay dhalinyaro badan hadafkooda inay gaari waayaan. Waxaan rabaa dhalinyaro inaan la niyad jabin. Shaqo markaa raadinayo qofku uu rabo inuu shaqo abuurto ama uu waxbarto, waxbarashada koobay kasoo bilaabataa. Anugu waxaan bartay medicine, laakiin medicine ma ahayn inaan barto anugu. Waqtigaa keenay inaan markaa medicine galo. Waxaan jeclaa anigu inaan barto oo ilaa haddana aan ku hanweynahay, aanan rabaa maalin maalmaha ka mida inaan barto, waxa weeye waryanimo. Xirfadaan jeclaabay ahayd. Anoo iskoolka Imaamu Nawawi dhiganaya oo dugsi dhexe ah Baa waxaan daawan jiray Jasiira. Gabadha markay warka akhrinayso fadhido, waxaan oran jiray, wallahi maalin Allah ka mid waxaan rabaa inaan saan noqdo, aan weriye noqdo. Welina waxaan jeclahay insha Allah inaan barto. Dhallinyarada waxaa la rabaa inaad keentaan fikrado hirgeli kara laguna shaqaysan karo. Waa la koobinayaa, koobi waa jiraya in fikradda lagaa koobiyo, laakiin waa inaad leedahay bilowgeedii. Wasaaradda hadda anigu aan joogo, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Qoyska, ma dhihi kara caawa waxaanu dhallinyaro ah baa anigu shaqaalaysiinaya, laakiin mid baan odhan karaa: wasaaraduhu shaqooyin bay qabtaan oo mashaariic baa ka socda. Mashaariicda ayaa keenay dad sidiinoo kale ah oo dhallinyaro ah oo idinku aad ka aqoon badan tihiin baa keenay. Mas-uuliyiin baa loo geeyey, mashruucii waa gadma. Anigu waxaan ballan ku qaadayaa qofkii fikrad iila yimaada, laakiin waa wixii khuseeya haweenka iyo carruurta iyo horumarinta qoyska, hay-adihii baan la kulmaya, aan u haystaa fursad aan kula kulmo oo aan kula hadlo, iina fududaynaysaa in mashruucu hadduu wax muhiim yahay hirgalo, magaciisa iyo waxqabadkiisana qofkii markaa keenay, weliba iyadoo aan private ahayn maahe public lagu sheego. Taas anigu ballan baan idinku qaadayaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay insha Allah wasaaradda kusoo dhowaada. Haweenka mid baan leeyahay oo gabdhaha meeshaan fadhiya walaalahay ah, waxaan leeyahay SYL waxa taageeray waxa ugu badnaa waxay ahaayeen gabdho. Dumar haddaynu nahnay, taageeradeennu saamayn xoog lebay yeelataa. Ragga waa baraarujinnaa, war ka kac meesha lagugu hoga, horu ka kacaya, wax doon waxa u dirtuu qabanaya, soo noqon maayo. Gabdhaha waxaa ka mid ahaa, lama sheego badanaa, laakiin waa la sheegaa, inkastoo aan jecla caawa dhan lahaa gabdhaha magacooda ma la sheegi doonaa. Raggii iga horreeyey qofna ma sheegin. Xaawo Taako iyadoo dalkeeda u dagaalamaysa baa waran ku dhacay, waana aragtay sawirada. Gabdho kaloo aan la sheegin baa ku jira. Waxaa ka mid a Raaxo Ayaanle, gabar la odhan jiray Xaliimo Qararac, Xaawo Jabriil, Xaliimo Godane, Timiro Cukaashe. Intaasoo dhan raggii SYL bay la shaqeeyeen. Gunaanadkii waxaan rabaa inaan laba qiso oo aniga aan taagnaa oo dhacday inaan dhallinyaro idiin sheego. Labadaa qiso waxay ahaayeen laba gabdhood oo Soomaaliyeed bay ku dhacda arrintaas. Waxa weeye gabdhaha tahriibaya oo intay Soomaaliya ka tagaan tegaya waddamadan reer galbeedka. Tan koowaad waxaa weeye gabar dhallinyaro ah waana siri waa 25, 26, soddomeeyadii ma aysan gaarin, baa habeen saq dhexe anoo jooga magaalo la yidhahdo Qadaarif, qofka Suudaan ka yimi wuu garanaya oo halaka fadhiya, baa telefoon soo dhacay. Telefoonka waxaana wacayay dhakhaatiirta Suudaanta ahayd oo ila shaqaynaysay. Anigana waa laysoo wacay, gabar kaloo Soomaaliyeed oo iyadoo dhakhtarad ahaydna waa lasoo wacay. Waan yaa telefoonka qab, maxaa dhacay? Waxaa la gabar halakana oo dhaawac culus gaaray, dhiig tiro badanna uu ka socdo, oo aanu Soomaali u malaynay baa cusbitaalka taale, dhakhtar u imaada dhaqso. Waan tegey, 2013-kii bay ahayd. Waxaan u ilaawi waayey waxa weye naxdin bay igu abuurtay wallaahi habeenkaas. Gabadhaas oo qaylinaysa markaan u soo dhowaaday qaybta emergency-ga, af Soomaaliya ku qaylinaysa, xanuunka gabadha ahaya baan maqla. Waa u nimi, gabadha lugtaa ka laalaada, wax yaroo skin-ka ah baa u haray oo xabad baa ku dhacday. Tahriibayaal baa wada gaarigay saarnayd, Suudaaniyiinta askarta xuduudda xabadaysay, xabadda baa gabadhi gaartay lugti. Marka wax yaroo skin-ka ah basaa haray, inta kale waa laalaada. Waxaa marka laysku haystaa gabadha yaa saxiixaya, see baan yeelnaa, maxaan qabanaa? Qalliinka lama galo, qofka in la saxiixa maahay, wuu dhiman karaa. Waxaan ir maxaa saxiix lama baan, qofkan waaba qof tacbaane, annagaa saxiixayna maadaama ay tahay gabar Soomaaliyeed ee gabar reer Muqdisho ah bay ahayd. Ha la geliyay qalliinka. Qalliinkii baan la galnay, gabar lugti baa laga jaray. Subax dambeetaan waraystay, markay roonaatay baan waraystay. Waxaan abbaayay, maxaa kugu kallifay inaad tahriib aadid adoo saa u dhalinyar, gabar qurux badan ah, wax badan heli kara? Dhibkaa maxaa u soo martay? Waxay tii, dhibkaa waxaan u soo maray waa ciil uu nin Soomaaliyeed ii geystay.
Waxaan ka wadaa idin sheegaya dhalinyarada raggaan sheegaya, weliba qaybaha dibadda jira hadday imaqlayaan dhegaysanayaan codkayga. Ciilu ii geystay baan dhibaatadaa u maray bay tiri. Weli waddamadan Iskandinafiyaanka dhowdhow buu joogay, meel fog maba jirin. Waxay tiri waxaan rabaa inaan ugu tago meesha uu joogo, ilaa waa isagay kaxayn waaye, inaan gaaraan rabaa ay ku soo wareego. Waxaa daba noqonaysaa waa lagu celinayaa. Waxay tiri noqon maaye, haddaan tahriibi karo ama waqtiga go'aantaan tahriibaya. Taas waa mid. Ta labaad waxay ahayd gabar kale iyaduna saasoo jaamacadda la qoray. Waxay tiri waan tegaya, anigu waa tahriibaya, may raacaysaa inaan baxaan rabaay? Waxaan waa lahaa tahriibin, joog. Dibaddan aad ku ordaysid, adoo waxaad tegaysaa madaxa, adoo waxaad tegaysaa Soomaaliya matalaya, adoo waxaad tegaysaa qaxooti aan laguu soo dhaweynayne madaxdooda airboortkaaga hor imaanayso, adoo waxaad tegaysaa si sharaf la diyaarad ku baxay oo sabab kale ku tegay, adoo waxaad tegi kartaa ganacsado ah, adoo waxaad tegi kartaa sharaf leh oo karaamaysan. Walaashay markaa malakamuud daawata waxay tiri ma joogayo, inaan baxaan rabaaye, nabadgelay, waa baxayaa. Gabadhi waa baxda. Asbuuc markay sii maqnayd waxaa lay gabadhi waa dhimatay. Dhallinyarada marka waxaan rabaa in laga foojignaado dhibaatooyinkaasoo dhan oo dhacaya dalkan. Wax badan baa la qaban karaa haddii loo soo jeesto, wax badan baynu badbaadin karnaa haddii qofkii wax barta dalka uu ka cararo oo aynu dhahno dalka anigu ma joogi karo, shaqo ma haysto, uu isaga tago. Waxa wax suurtoobaya iyo wax hirgalaya male. Xataa dhalinyartu marka waxba baranaysa jaamacada isaga tegaysaa. Haddaa waxaa laga dhawaajiyey in dadka jaamacadihii ay barteen oo laleeyahay shaqa la'aan baa jirta. Taa waxa keenaysa waxa weeye dadki dhowr kulidood baa la bartay. Maxaa la dhahaa? Dhaqaale, caafimaad, injineer, dhowr shay baa la wada bartay. Dadka kulli waxaasay wada barteen. Fursad shaqaa soo baxaysa, waxaaba dhici karta inaan la buuxin karin oo qof wixii bartaba aan la helayn. Marka horaa wax baranaysid, fiiri meelaha lagu badan yahay, ka leexo, meel kale aad, kulliyad kale tag. Markaad tagto ka soo baxdid, fursadda markaa jaaniskaa loo baahnaa si dhaqsaa baad uga faa'iidaysan kartaa. Dhallinyaradu waxaan leeyahay marka dhanka siyaasadda la yimaado, dowrkooda siyaasadda way heleen. Maanta dhallinyaro badan baa xildhibaano ah, kuwo badan baa raadiyey oo waayey. Golaha wasiirada waxaa ku jira dhalinyaro tiro badan baa ku jirta. Laakiinse waa maxay muhiimaddu? In qofkii waxa uu qabanayo si Ilaahay ku og yahay uu u qabto, qofka shaqo la siinayana lagu qiimeeyo qofkaana shaqada ma ka soo bixi karaa mise kama soo bixi karo. Hal imtixaanoo furan haddii la galo oo qof maanta shaqo ku helo, baraarujin ba inta kale u noqonaysaa oo anaa huba. Anigu taas inta karaankayga iga saaran inaan dhallinyarada jaanis ay ku muuqan karaan aan siiyo diyaar baan u ahay. Hadalka waa badiyey. Dhalinyaro waa mahadsantihiin. Insha Allah, insha Allah innagana waxaynu ka tegi doonaa baan u malaynayaa taariikh sida maanta SYL loo xusayo. Adduunka waa laga tegayaaye maalin maalmaha ka midana naloo xusi doono Ilaahay idinkiisaasaan rajaynayaa. Wixii khaladoo naga dhacana dee weliba anuu si gaara mas-uul baan ahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay cafa aliyo masaamax insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan waad naga dhegeysanaysaan. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Hargeysa, magaalada Hargeysa waxaa ka socota munaasabad lagu maamuusayo aasaaska xisbiga talada haye ee Somaliland ee Kulmiye, waxaana goobjoog ka ah madax sare ee xisbigaasi, wakiilada gobolada iyo qaar ka mid ah dadka taageera xisbiga Kulmiye ee talada haya ayaana laba jeer ku guulaystay xilka madaxweynaha Somaliland, waxaana uu ku faanayaa in mar saddexaad ay suurtagal ay tahay inuu ku guulaysto doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in dhowaan ay dooran doonaan guddoomiye si uu xisbigaasi ugu diyaar garoobo doorashada guud ee Somaliland.
Maanta ku lifaaqan Kulmiya mar kasta oo ay doorashadu wax soo yihiin tartan adag baa ka dhaca. Maantana qaybtii koowaad waxoogay khilaafka ahaa ee dadku aad u dhegaysanayay ee lalahaa Maxamuud Xaashaa xisbiga ka baxa oo ka orday, inaynu maanta inagoo Kulmiya u wada tartamayno oo aynu Kulmiya gudihiisa ku wada hadlayno oo ku dhammaysanayno. Maxamuudna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo xeradaadu madee mahuraana haddii wax kuu gafayna intan kalena deedi kama dhexayna. Anaa odagayna inagii isbarxaaranay oo anigii kuuri war dee maad gardarrayna anaa kaa dayman waayey. Markaa haddaad soo noqotay anoo ku soo gaarin, waan soo gaabinaya, waan soo luudaya, waad mahadsan tahay. Raggii kale ay isqabteen ee ay isu soo noqdeen iyagoo asee ka horrayseen ee islaab xaadhateenna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa dhaqankii Kulmiye. Waxa hadhayna inagoo nabadaynu dhammaysanaynaa, inagoo Kulmiyaynu wada hawlgelayna haddii aan la idhaha. Taasi waa qodob. Laba war, maanta xisbiyada mucaaridka ah wixii la yidhina waa la yidhi. Hal qodob uun baan u sheegayaa qaranka: doorashooyinka iyo sharciga fulintiisa iyo ilaalintiisu waxay saaran tahay madaxweynaha, distoorkaa saaray. Wixii halkaa ka qaldama waxaa loo raacayaa waa madaxweynaha oo impeachment lagu geyn karaa. Maanta waxaa yaalla go'aankii maxkamadda sare in ururadii la furo. Aniguna go'aanka maxkamadda sare sidiisaan fulinayaa, fulin buu taagay. Waxaa isaguna ka horreeya sharciga oo yaalla, waynu ku murannay, maxkamaddaa la geeyey, fulin baa taalla. Maxkamadda sare waxay soo gudbisaa intaasoo dila oo naf bini aadmi ah oo qisaas galay oo loo qisaasayo. Waraaq bay soo qortaa, waxay ugu tiraa fuli, waa fuliyaa. Sharci go'aanoo siyaasiyeed sidaan u fulin karayn, waa la fulinaya, waa la furaya xisbiyadii. Hay-adaha dowladda ee arrintaasi hawl ka soo gasho, tu nabadeed, tu sharci, tu talo, waxaan ka codsanayaa inay maxkamadda fulinteeda la wadagala joogsado oo aanay muddadu inagu dheeraana wakhtigoodii la furo. Kaasi waa ta xisbiyada. Doorashada madaxweynuhu sidaan maalintii aan la hadlaayay labada goloba u sheegay, madaxweyne dusha ka saaranta waa inaan fuliyaa. Hadday dahdaan ana laygu eedeynaya, maxaad u fulin weydey? Waxaan uga jawaabayaa qaranka, maxaa loo fulin waya hadday dahday? Bini aadmana sababaa dhici kara. Iyadana waxaa loo raacayaa sharciga qaranka. Xisbiyada mucaaradku sharciga gacanta kuma qaadan karaan, sharciga isma hortaagi karaan. Waxay tirsanayaan sifo sharciga u tirsanayaan, laakiin dood ma geli karaan fulinta sharciyada. Taana waxaan u furayaa xisbiyada sharcigaa, sharcigaa ku dhaqmaan, wada hadal iyo wada xaajood sidaanu ballan qaadnay. Maxamedka waa joogaa, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, xisbiga seexaya iyo hogaankii oo dhammi. Wiiggaa soo socda waa inuu kulankii koobaad dhaca ee xisbiyadu oo aanay soo dhadhoweeyaan waxyaalaha ka dhiman ee isku afgaran ay dhexdooda ka dhexeeya inay dhameeyaan. Xisbina sharciga gacanta ku qaadan maayo. Kulmiye munaasabadaha qaranka, tii taribuunka, tii inta xaflad dhacdada qaranka, calankiisana ma soo qaato, si gaarna uma sheegto. Xisbiyada kale waanu ugu dul qaadanay, laakiin qaarnimada waa ku gef. Hadday ka hari waayaanna sharcigu ma la marin doona ay ku biyo cabeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Kulmiyo oo dhan meelay joogaanba. Inta maanta halkan wakhtigooda fadhiyey waxayna waynu ku dhammaysanay, waxaynu hadhana waynu dhammaysanaynaa. Kulmiyo wuxuu diyaar u yahay maalintay dhawaaqdo guddida ururada furaysaa inuu noqdo xisbi kumeel gaara oo ururada soo socda tartamo. Wuxuu ka filayaa oo laga sugayaa iyagoo buuq iyo qaylo samayn, qarankana aan khalkhal gelin, labada xisbiye kalena inay sidaa aqbalaan sharcigu siduu yahay. Haddii aqbali waayo sharci bay jebiyeen, sharcigu baa lala tiigsanayaa, dhibaata ma jirto. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Qoladii xidigihii iyo baan iyo xisbiyadii qoladii hore xisbiga Kulmiye aasaaska yidhahdeen Cabdifilaash iyo kooxdiisina waa u mahadnaqayaa. Maanta in badan baa fadhido, wakhtiga annagaa qaadanay, na dhegaysta marmarba dee siyaasadu saa yeelaane. Aad iyo aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad oo dhammi waxay u sugnaatay Allaheenna weyn ee inagu galladay nimcooyinka faraha badan ee ugu horreeyaan caafimaadka, nabadda iyo deganaanshaha, ee inoo suuro geliyey inaynu maanta nabadqab isugu nimaadno madasha Bilan. Marka labaad, waxaan jecelahay Inaan halkani si niyad sami ah uga mahadnaqo una hambaliyeeyo bahweynta iyo taageerayaasha baaxadda leh, rag iyo dumarba, ee muddada 20-ka sannadood sida hagarla'aanta ah hiil iyo hooba ula soo garab taagnaa hanaqaadka iyo guulaha taariikhiga ah ee xisbiga Kulmiye. Waxaan si mug iyo miisaan leh ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore, Ilaahay caafimaadka u daayo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kale oon u mahadnaqayaa madaxweynaha hadda talada haya, Muuse Biixi Cabdi, oo labadooduba ay xusheen inay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noqdo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xubnaha golaha xukuumadda iyo xildhibaanada xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaan iyagana u mahadnaqayaa hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, guddiga fulinta, golaha dhexe ee xisbiga iyo qurbajoogta Somaliland iyo haldoorkay ku suntanaa taariikhda xisbiga, taariikhda muggale ee xisbiga Kulmiye. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaa kale oon halkani mahadnaq ballaadhan uga jeedinayaa dowladda Sacuudiga, boqortooyada Sacuudiga, oo sidaad la socoteen igu marti qaaday inaan cumradii kasoo maarata ka soo guto acmaashii xashka, oo si gobonnimo leh igu soo dhoweysay safarkayga cumrada, anigii ciddii la socotay. Anigoo sidaad la socoteen dalka kusoo guryo noqday jimcihiina dhaafay, dadkii dalkan u soo duceeyey. Mudanayaal iyo marweyn, xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddadiisa ugu weyn ee uu hiigsanayaana waxaa weeye dhismaha iyo taabagelinta qaran dimuqraadi ah oo leh hannaan iyo haybad dowladnimo oo ay ku naalloodaan muwaadiniinta reer Somaliland dhammaantood meel ay joogaanba. Laga bilaabo xilligii uu dalkeennu u gudbay hannaanka dimuqraadiyadda, xisbiga Kulmiye wuxuu kaalin mug leh oo lama ilaawaan ah ku lahaa geedi socodka doorashooyinka, wuxuuna ka soo qayb qaatay dhammaan doorashooyin kala duwanaa ee ka qabsoomay dalka, sida dowladihii hoose, madaxtooyadii iyo doorashadii golaha wakiilada. Sida taariikhdu markhaati ka tahay, xisbiga Kulmiye wuxuu guulo dhexalgala ka soo hoyey dhammaan doorashooyinkaas ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, xisbiga Kulmiye oo haatan markii labaad ah xisbi xaakim wuxuu talada dalkani ku hantay kalsoonida shacabka Somaliland iyo bisayl siyaasadeed, isagoo mar walba kaashanaya dulqaad, tala wadaag, tanaasul iyo tudhaale. Waxaan si kalsooni leh u odhan karaa in guulaha xagga dimuqraadiyadda ee uu gaadhay xisbiga Kulmiye ay saldhig iyo horseed u yihiin marxaladaha dowladnimo iyo kuwa horumar ee aynu maanta qaran ahaan ku taagannahay. Mudanayaal iyo marwooyin, midnimada iyo wadajirku waa waxa qura ee lagu gaadhi karo ama ummadi ku meel marto hadaf iyo himilo kasta oo aynu leenahay. Waxaynu ku gaadhi karnaa isku duubni iyo innagoo ka midoona danta guud iyo danta guud ee qarankeenna. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan ah dhammaanteen inaynu midayno muruqeenna iyo maskaxdeenna, isla markaana aynu meel uga soo wada jeesanno ilaalinta nabadgelyada, dhismaha dalka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga maarmaan ah in xisbiyada qaranka ee uu tartanku ka dhexeeyo aanay isaga khaldamin muhiimadda qarannimada iyo loolanka xagga siyaasadda. Waxaa laga maarmaan ah in aan laysku qaldin nidaamka reernimo iyo hanaanka tartanka doorashooyinkan qaadanay ee ku salaysan hal cod iyo hal qof, taasoo ah ta ay nagu taqaano ama nagu majeerato beesha caalamku. Xisbiyada waxaa la gudboon inay la yimaadaan qorshe iyo barnaamij siyaasi ah oo ay ku hanan karaan kalsoonida shacabka. Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye muddaday hayeen Hoggaanka talada dalka, shaki kuma jiro inay wax weyn ka qabteen horumarka iyo dhismaha dalka. Isbedeladaasi laxaadka leh ee aan la dafiri karin ee uu ku tallaabsaday xisbiga Midnimada iyo Horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye waxay ka turjumaysaa inuu xisbiga Kulmiye yahay xisbi ka dhabeeya ballanqaadyadii uu la galay bulshada reer Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, anigu ka Cabdiraxmaan Saylici ahaan waxaan ka mid ahay aasaasiyaashii xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo aan ka mid ahay mas-uuliyiinta ugu nasiibka badan xisbiga Kulmiye, waayo waxaan galay kuna guulaystay saddex doorasho oo dimuqraadi ah oo hal cod iyo hal cofa. Doorashadii golaha deegaanka ee ugu soo baxay ee xisbiguna xisbi qaran ku noqday ee Disembar 2002-dii, iyo doorashadii 2010-kii ee la guulaystay madaxweynihii hore Axmed Maxamuud Siilaanyo, iyo doorashadii 2017-kii ee la guulaystay madaxweyne halkaa ka soo horjeeda saaxiibkii Muuse Biixi, Allah daayo. Saddexdaa jeerba waan ku guulaystay. Guulahaasi oo dhan gargaarka Alla ka soko, waxaan odhan karaa waxa ii suuro geliyey ku adkaanshaha iyo aaminsanaanta xisbinimada iyo hanaanka tartanka doorashooyinka dimuqraadiga ah. Ilaa maanta oo xisbiga Kulmiye 20 jirsaday, waxaan aaminsanahay kuna qanacsanahay sida keliya ee nin kasta oo hanlihi ku tartami karo ay tahay nidaamka xisbiyada badan. Anigoo ka mid ah tiirarka iyo haldoorka ku suntan xisbiga Kulmiye, haddii uu damac iga galo hoggaanka dalka, sifaha keliya ku iman karaay waa tartan xor iyo xalaala, ku dhaqanka hanaanka dimuqraadiyadda iyo inaan xaq dhowro shuruucda iyo xeerarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland yaalla. Ugu dambayntii iyo gabagabadii, waxaan jecelahay in halkan fariin nasteexa uga diro siyaasiyiinta beryahani dambe hawada isku marinaya wararka aan u wacnayn dhagaha shacabka Somaliland, oo ay ka kow yihiin siyaasiyiinta beesha dhexe, gaar ahaan saddex habrood baa la idhaha, saddex habrood odhan kara maya, beesha dhexe o dhan, gaar ahaan saddex habrood aad mooddo inay qarankan keligood leeyihiin oy ka iska iloobeen qaranka ciddii la lahayd bariya galbeed iyo meel dhexaba. Waxaan leeyahay waa rooy, waxaan leeyahay shacabka gobta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland u tura oo yaan la niyad jebinin ummadda reer Somaliland ee horumarka tiigsanaysa.
Kuwaasina waxay ahaayeen madaxdii maanta ka qayb gashay kulankii markaasi loogu dabaaldegayay 20 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay xisbiga Kulmiye ee haatan haya talada maamulka Somaliland. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan kusii shaqeynaa, dhegeystayaal. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo uu wehelinayo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulan la yeeshay guddiga doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulanka guddoomiyayaasha Golaha Shacabka ee Aqalka Sare ay la yeesheen guddiga doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku saabsanaa mahadnaqa guddiga doorashada iyo siday markaasi u hirgeliyeen jadwalka doorashada. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi guddiga siday markaasi u hirgeliyeen jadwalka doorashada islamarkaana u maamuleen doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidii loogu talagalay usoo gabagabeeyeen. Guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale lagu dhawaaqay 4-tii May 2022, kuwaas oo ka koobnaa 17 xubnood oo ka kala socday lix xubnood oo ka socday Golaha Aqalka Sare, 10 xubnood oo ka socday Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, hal xubin ee markaasi soo hartayna uu ku yimid magacaabis uu sameeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Maalin kadib magacaabista guddiga ayaa sidoo kale waxay iska dhex doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyagoo sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda u doortay Senatar Cabdiqani Geelle Maxamed, halka iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada madaxweynaha 10aad ay u doorteen Xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed. Guddiga ayaa isla maalintaasi soo saaray jadwalka doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda, iyagoo sheegay in 8 ilaa 9-kii May 2022 inay ka dhigeen isdiiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha 10aad, ayna sidoo kale ay u qoondeeyeen hadaljeedinta musharaxiinta, iyagoo sidoo kale markaasi 15-ka May 2022 ka dhigay doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasoo markaasi ku soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynaha keliya ee laba jeer xafiiska dalka qabtay. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose howlgallo ay ka sameeyeen waxay ku soo qabteen dad ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddoomiyaha magaalada Marka Cabdullaahi Cali Axmed Waafow oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku inay gacanta ay ku dhigeen nin ay ku eedeeyeen in uu miino uu ku aasayay mid ka mid ah waddooyinka magaaladaasi. Cabdullaahi Waafow waxa uu sidoo kale intaasi uu ku daray in howlgalladu ay kasii socon doonaan magaalada Marka iyo deegaanada hoostaga ilaa iyo inta markaasi laga qabanayo, ilaa inta markaasi laga hortagayo falalka amni darro ay markaasi ay sheegeen inay Al-Shabaab ka fulinayaan halkaasi. Magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose waxay martigelisay dagaallo dhex maray ciidamada dowladda federaalka oo garabsanaya kuwa Midowga Afrika ee ATMIS iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca.
Madaxiihii kala habane hogaamiye dhiirano ujeediya hadaf laho,
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiihii kala habane hogaamiye dhiirano ujeediya hadaf laho,
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Kuwa jira han han yaro cadowga weeryaro,
Boqonaha naga heeraye hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin. Kuwa jira han han yaro cadowga weeryaro.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustafa Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, Cabdimajiid Aweys Isaaq waa uu farsameynayay. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Yuna dagin, yuna dagin. Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga kuu hogaamiyo,
Horseedkuna yuu qaldamin.